Godka Jilacow waxaa la wareegay kooxda khawaariijta kadib markii Mahad Salaad oo maqlay in nabad sugidii oo shaqo fiican ka qabo oo laga yaabay in lagu bedelo ninka asiga ka horreeyey. Xaaladdu waxay maraysaa intii hebel iga dambayn lahaa, xaaladdu waa dhiibaynaa Jilacow. Xasan Sheekh Maxamuud maalintii shalay ahayd keesku iska waalay, magaalada dhagaxyadaa laga qaado, Cabdi Bilaa looma baahno, waddanku nabaddu waa Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo annagaa ka horreyna iyo China iyo Ruushka. Shanta veto powerka bil dhan annaga Muqdisho wax kama dhicin. Shanta veto powerkane deegaanadooda waxbaa ka dhacay oo Ukraine Russia ay waxay ku tuurtay daroon, Maraykanka nin macallinaha lagu dilay, Ingiriiska laba gabdhoodaa lagu kufsaday, Faransiiska safiirkii South Africa lagu dilay, Chinaha shan qofaa la dilay. Annaga nabadaana shalo masaajidka ka dhexlaya, masaajidka Ilaah ka xishoo diiday. Maanta nabad sugiddaa la galay. Waxaa xigo nabad sugiddu waa meesha dalka laga maamulo. Nabad sugid ninkii galay, wallaahi Xasan Sheekh uu jawaan ku qaadanaya bin madow Cali Dheeraa loo geynaya kaba ku tukaday. Meeshaan marka abni kama jiro, dadkan khawaariij iyo shacab iyo dowlad dad isfahansan oo magaalada isla canshuurtay ahaa. Laakiin haddii aad tiraahdo waa kaa badsana oo aad adigu aad baashaan juqajuqayso, xaaladdu meeshaas baa. War soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo falkii foosha xumaaya ka dhacay godka Jilacow, taas boo suurad xumaynaysa Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Meesha aad nagala socotaan waa YouTube-ka Generaalka, lasoo sabgaregareeyo videogana laaga la saaro. Waxaan rabaa inaan u tacsiyey intii ku dhimatay. Waxaa kaloo rabaa inaan Allo u baryo intii ku dhaawacantay. Waxaa kaloo rabaa inaan cambaareeyo Mahad Kawaanle oo aad taqaaniin, boqol been islama sheegtay, inuu yahay nin argagixisada markuu raba keeno, markuu rabana bixiyo, oo asagu furaha u haayo. Waxaa laga yaabaa dhulkii la boobay lacagtiisii in laysku qabtay oo bisha nabadda ahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud shalay masaajidka ka sheegay. Waxay sugayeen khawaariijtu dhulkii la boobay lacagteeda in qaar laga siiyo, laakiin lacagtii waa lagu booday. Markii lagu booday ayaguna godkii Jilacoobay galeen. Waxaan rabaa mucaarad iyo muxaafad iyadoon laga fiirin, Jilacow ninkii galay madaxtooyada inuu galo maxay u jirtaa? Yaa sahlan adinkaa idin weydiiye. Xasan Sheekh aan iswaalaayo oo cirka soo duminaayo oo Dini u hanjabaayo oo Axmed Madoobe u hanjabayo ad arkaysiin, aakhirkiisa wiiluu qabyaalad ku keenay Cali Gaaf isla yihiin oo filada irideeda joogo aa khawaarij inta lacag ka qaato aa u soo geli doono. Wayna dhacaysaa. Dadkaadu markay khawaarij yihiin, dadka aan khawaariijta ahayn aa la soo dhaweystaa. Laakiin adoo og aad waxaad ka keenay Galcad mase Gawaay, Budbud iyo Coos Weyne, qabyaaladaad ku keenay. Gafuur Duub waa shalay wuxuu la joogay ninka la yidhaahdo, hadduu Alla ku idman hayo, kaba ku dukaday. Maantayna adigayaa keenay kuwii ilaa dowladdii Cabdulaahi Yuusuf militari ahaa ee weligood khawaariij noqon ee kulliyadaha ciidan ka baxay shahaadooyinka watay. Ree qansaxnimaad ku riixid, ree quracnimana kanaad ku soo dhaweystay Gafuurduubka. Nabad sugid ninkii galay waxaan idiin xaqiiji karaa inuu filada galo. Filada sahlan inta la galo, filada iyo Habar Khadiijo, filadaa sahlan. Habar Khadiijo meel la geli kara maan. Habar Khadiijo ninkii galayna waddankaasaa ka taliyo. Waxaan rabnaa marka shalay kiiska la iska waalaya, wallaahi bilaahi tallaahi magaaladu waa nabad, jid kasta ha la furo. War nabad meeshaan ma taalee. Nimanku magaalada dadka degan saddex marka loo qaybiyo, laba qayb waa ayaga: xijaab weynta, garweynaha, khamiislaha. Waxaan yaaca ood arkaysid masaajidka aad ka khudbaynaysid kuwa fafadhiyo, saddex marka loo qaybiyo laba waa gafuurduub. Ma rabtid inaad tiirka geyso, ma rabtid inaad disho, waxaad rabtaa in laysla joogo, qabyaalad lagu difaaco, shabaab asoo eh la yidhahdo waa ree hebel. Annagaanay nagu dhacdayo xilliyadii aan dagaal ku jirno waxaa lee sheegay maleeshiyaad badan oo kooxda ahay oo la ogaa ree hebel haddaan nahay dadkaayna malaay karne, tikidyaan u jaraynaa, waxaa Zambiya iyo Koonfur Afrika iyo Mosambiik iyo Kenyaan geynayna. Aadan Caddaa xasaanad lagu dhaafiyey, rag xildhibaano noo ahaa iyo rag nabad sugid noo ahaa ayaa sameeyey. Waa kuwii dadka ayna laynaya. Marke meeshaan koonfurta Soomaaliya laleeyahay waxaa ka jirto ninkii oo la og yahay oo hadda 100 dilo, 500 oo dhaawacu u taalo. Waxaa laleeyahay meel lagu baxsado male, nimankii waa jabeenay, hebel waxa waaye cidda waa ku fiican yahay, tikidaa loo goynaa, xildhibaanka airboorka geynaya, lacagaa la siinaa, dibaduu jooga. Meeqa aniga inta iigu timid oo hadda ila joogo oo dadkana ku laynaya Soomani, Aboore iyo Muqokori iyo Caduugure dadka ku laynaysa. Waxaas marka dowladnimo lama yiraahdo. Markaan dowlad ka hadlayno waxaa la rabaa wixii Cabdulaahi Deni uu samaynayo kale in la sameeyo, 20 20 meydkooda qoraxda loo dhigo inta magaalada laga soo qabto ayagoo qayila iyo qaar turub dheela, oo la yidhaahdo waxba nooma galaan haddaan reeqa saxnahayo waana fidnayna. Argagixisa caawa godka Jilacow bay joogtaa. Haddii aad ka raadinaysay Meesha la yidhahdo Xarar Dheere iyo Ceel Dheer iyo Maxaas iyo Muqokori iyo Aadan Yabaal haddaad ka raadinaysa oo dhehaysa 50 dilaan hoo waa soo waay. Cali Dheere caawa waa godkii jilacuu ku jiro waddanka meesha laga maamulayo furihii waddanka caawa ayaga ahaayo. Halkaasuu rabaa Xasan Sheekhna sidii nin dal iyo dad xukumay inuu intuu dad masaajid soo hor istaago oo mikrofon qabsado oo siyaasiyiinna caayo, dad guryo laga rarayna oo u sii hanjabo uu yidhaahdo awalay sharci darro ku deganaayeenoo waraaqay maxkamadda keenaan ma haystaan. Maxaad leedihiin marka filada in la gala xaa ka dhiman qiyaas adugu? Habar Khadiijaa la galay, meel kale maaha, hotel reebel ku shiraayeenoo siyaasad lagu keenay maaha, dhaawacii Xawaadle maaha, waa nabad sugidii furihii waddanka waa. Markay reer galbeedku leeyihiin marka annaga Mahad Salaad lama shaqay karno, Xasanno uu leeyahay Mahad Salaad haddaad la shaqaynaysin iyo haddaanad la shaqaynaynaba annagu Soomaaliyana dalkan annagaa iskale, maad waa ina adeerkay wallaahi inuu mid Xawaadlaha u cunayn intaa ina adeerkay ka qaaday asaan kusoo celina ee ama ila shaqeey ama ha nala shaqaynaa. Maxay maanta dhashay marka? Xasan Sheekh Maxamuudo waxaan sugaynaa niman Cali Gaafa, Abgaal xagga ii dhigo, Hiraab xagga ii dhigo, Hawiye xagga ii dhig, niman Cali Gaafa oo ilma adeernimo lagu keenay oo garaado lagu siiyey oo rag dowladdan u shaqay jiray xilalkii looga qaaday oo khawaarij Xasan u keeno qolkiisa jiifka soo jiifa loo soo geliyaan sugaynaa. Wayna imaanaysaa. Bal maanta waa Sibdi, bishune waa 4, waana bishii Oktoobar ee 10aad ee warkaasan kulahay maanta meel dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud oo niman Cali Gaafo qolkiisa jiifka ugu geeyeen khawaarij. Waxaa saas u leh Soomaaliyo yaa wax yaqaan wax layskuguma dhiibo, yaa la aamini karaa oo lagu hurdi karaana wax layskuguma dhiibo, ilma adeernima layskugu dhiibaa. Hadda asoo qarax fuliye aa ilma adeernimo wax lagu dhiibaa, laakiin ninkaas ilma adeernimada wax ku siinayso tiisu meelay u taallaa. Wuxuu aaminsan yahay asiga keligiis inuu muslim yahay, adiguna aad gaal tahay, gaal iyo muslimna ayna meel wada qaadin. Ninkan dhan oo adiga aad wax siinaysid siduu meesha kusoo geli lahaa iyo siduu kugu dili lahaa nin ka shaqaynaa waay moogiye. Waxa adigu aad ka shaqaysadoo qabyaaladda asiga umaba muuqato, ka aad qabyaaladda ku reexayso iyo adigu ninkaanaad qaraabada ku keensanayso isku hal meelaad ka joogtaan, gaal wadinka wada aaminsan yahay. Dadka marka qabyaaladda aadka u yaqaano ayagay wax ka hadlaysaa, cidna wax uguma dhimaan. Kaa degaan qurux daran, kaa dad qurux daran, kaa fool nidaam xun. Maxaa marka maanta naloo hayaa? Nimankaan annagoo sii wadno meel la yidhaahdo Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe meel iska galaan annagoo sii wadno, ninka waxaa samayna waa ree hebel eeyay taariikh nagu yeelan aa xilka looga qaado. Intay maanta marow haysaa? Maalintii Sanbaluuliya joogay Soomaali indhaha iyo dhagaha male ee khawaarij intee joogay? Maanta si intee joogaa? Godkii Jilcoobuu ku jiraa. Kuwii markay wax dhacaan ayna ayagu xil haynin dadka caayi jiray ee shirka jaraa'id carada buuxi jiray ee qabiilada kici jiray, maanta ayagoo joogay waxaanu dhaceena waxaan rabnaa in ayagu iscambaareeyaan ee ayagu is eedeeyaan. Waa ognahay xilligii Fahad Yaasiin iyo xilligii Sambaloolshe wixii uu qoraal Mahad Salaad qoray way noo yaalin, screenshotna waa ka hayna. Habar Khadiijana oo lama geli jirin, waa markii ugu horraysay oo Habar Khadiijo cadow ka dhex dagaalamo, xataa Talyaani iyo Etoobiya weligeed ma dhicin cadow kastoo Soomaaliya kusoo duulo, waa markii ugu horraysay ee shalay Mahad Salaadow nimaad adugu maalgelisay oo ina adeerka oo khawaariija ood adugu jagboyntiga ka soo daysay bamba markuu tuuro 1000 boostiyaad qori jirtay. Maanta Habar Khadiijaa la joogaa, waana meeshii waddanka laga maamulayay. Ee waxaan rabnaa bal qoraalkaad soo qori doonto nooca uu u yaallo. Dadkaanu wax kastay ayagu halleeyaan dhib ma laha, mana laga hadlo mana la sheego. Laakiin gabar caano lo'aad jeeg ku sidoo suuq u socota haddii intuu qoray lugta u gala ay laamigaas ku kufto, waxaa lagu cambaareeyaa midka markaas meeshaas maamulo. Waxay yaqaaniin annagu markaanan joogin wuxuu waa xun yihin, annagu markaan joogno qofyo naga harayna way fiican yihiin. Taas dowlad laguma noqdo oo dal laguma noqdo oo wax laguma hogaamiyo. Haddii marka ay fiican tahay annagu caanamadaadiyaalaa nahayoo maalintaan joogno qofbayow naga harayna waxaan laysano ma jirto. Hadday fiican tahay oo adduun lagula tartamaayo oo dowladnimo lagu helaayo oo dad lagula jaranjagaraynaayo, maanta oo waa Habar Khadiije filadana oo nin Cali Gaafaha keenayo, taas anaa ku dhahaya, nin kalena maaha. Cali Gaaf maxaa ugu soo celcelina? Waan bas sii ogahay ninka Villa Soomaaliya khawaariijta keeni doona. Xasan Sheekh qolkiisa jiifka lagala soo baxa.
Shalay aflagaada baahsan oo geystay masjidkii Ilaahay oo ka soo caaytamay, carrow qarribay, carrow ku dheelay, carrow ku tuntay, carrow jijibiyey. Halkaas ha ka wado, bartaasna ha ka haayo. Dadka caaya oo meeg u qaata oo waana lagu soo duulay dhaha, oo canshuurtaayna la cunaa dhaha, oo carraa isku hadlaysan dhaha, oo waxaad rabtiinba sheega. Oo anugu middan idiin cadday karaa waxay tahay, maanta cid aad leedihiin dadan deegaanka ahaynaan abni u dhiibanay ma jirto. Wax walba adinka, gaashaandhig adinka, madaxweyne adinka, taliya ciidan adinka, nabad sugid adinka, Habar Khadiijana waa laydinkula jiraa. Maanta cidaa eedaysiin, xataa kuwa aad hayb wadaagta tihiin ee Hiiraan degaba ha ahaadaan, oo xil idiin hayso oo idin xasaday oo aad leedihiin waana necab yihiin oo waa nagu soo deen, ma jirto. Nimankii waxaa tihiin Masjid Cali Gaduud xurayse waa iyagoo xilkii dowladda oo dhan haayo oo waagaas magacaanu bixiyo. Waxaa idhi maanta madaxweynaha iyo taliyaha ciidanku hadday reero kale yihiin waxay dhehi lahaayeen waana la xastaa. Xooggad maantay waayseen maalin aad helaysaan ma jirto. Xilka aad maantay waayseenna maalin aad helaysaan ma jirto. Maanta adinkoo wax kasta eh Aadan Yabaal iyo Cali Guduud xur maaha. Maanta adinkoo wax kasta eh Habar Khadiijo khawaariija ku jirto, masjid gashaa oo dadka been u sheegta, siyaasi siyaasad wax ku raadsana soo aflagaadaysa, habar maskiinoo agoon korsato guri ka xoogta, fanaan waa hore dhinta qabrigiisa qodaya. Xasan Sheikhu oon dalkii Soomaaliya la dhihi jiray maantay meeshaasuu joogaa. Waxaanan u malaynaa anugu hadda wax yar oo dhacaaha u dhiman Xasan Muugiya, dad iyo deegaan iyo Soomaalinimo nacfi uu ka rabo ma jirto. Waxaan u malaynoon anigu aaminsanahay marka Xasan inuu rabo in markii uu dhammaysto waxuu dhici karo inuu nimankaan intuu u yeero uu yidhaahdo Muqdisho soo gala ee adinkaa iska leh, kaalaya ka dhex qadeeya filada waaba idinku wareejinaya. Waddankan meesha loo wado cid fahmaysa ma lahan, laakiin dad baaba oon weli inay dowladu jirto iyo inay soo dhow tahay aaminsan oo masaajidka wuxuu ka yidhi sii sheergaraynayo, loof u saaraayo, ubax u diraayo, mudane madaxweyne laho weli birmad la soo qoraayo. Anugu oon waa yaabay oo Habar Khadiijadaas lagu jiro, aniga barafaa igu maraayo. 3 sanaa Shabaab la dagaalamayo, gabdhahaad siinayseen, wiilal u dagaalamaad siinayseen, ciidamada agagaarkayga deganaad rarayseen oo qalinkaad hayseen, amisoonada xaafadayga joogtaad ka rarayseen. Dagaalka waxaad igula jirteen mid khawaariijnimo ka daran oo la yidhaahdo ree hebelaan necabnahay, ree hebel iyo khawaariijna, khawaariijaa noo roon intay ree hebel wax noqo lahaayeen. Annagu maanta Habar Khadiijo in la galo iyo in Xasan Sheekh filada lagu dhex dilo iyo in khawaariijo Xamar la wareegto waaba sida dhan oon rabno in laysla dhiiqoobo, laysla galgasho. Sababtoo ah maanta anugu wax dalka u roon haddaan keeno waxaa laleeyahay naga dhaaf, yaan la sheegin aa lagu leeyahay. Oo anigu makaa yeela marka in adugu inaad wax hesho haddaad diidday inaan anugu wax noqdo, adiguna aad wax noqoto, haddaan ogolaayoo diidday adugu inaad wax noqoto saan kaaga yeela. Meel laga soo day kara haddaan arkaya nimankaa waaba kasoo day lahaa. Anigu naftarkayga oran checkpoint jooga haddaan ba idiin sheegaya, kama qarinayo. Sababtoo ah Aadan Yabaalo 8000 oo ciidan oo degantaa waxaa loo raray Moqokori, difaaca ha ku furmo. Waa ciidankii Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan oo qabiil kasta leh Aadan Yabaal degan oo xuro ah. Inta la iswacaa waxaa la yidhi waxaa Moqokori ka dagaalama Xawaadle miye, Xawaadle iyo khawaariijaa la qaatay ee ciidankaa la soo raro. Waa tii taliyihii ciidanku Sanbaloolshe Xamar ugu tagay uu yidhi Moqokori isbuucaana la qabsana, dadkaygaan aqaana lama qabsan karo. Xasanoo wacay Odowaa Sanbaloolshe saasuu leeyahay uu yidhi, asigaan ka qaadaa uu yidhi. Marka xaniyaha dhan iyo xasaanadda dadka kicinayso oo Xawaadle Moqokori ku hayso waa Sanbalooliye. Taleefanaa lagu qabtay Sanbaloolshe, diyaarad soo raacaa la yidhi, xilkana waa kaa qaada. Kii aad u fakanayseen marka Habar Khadiijo keenay, ma waxaad rabtiin marka inaan tacsiiyeen? Oo ma waxaad naga sugaysa waa ka xunnaa inaan nidhaahdo? Oo ma waxaad naga sugaysiin xay ka soo dooneen inaan dhahno? Oo shalay Moqokori ka xaggaan ku celinaynay Muqdisho ammaan ku aheeday. Muqdisho haddaan Moqokori laga difaacina lama difaaci karee. Adigu sooma dhihin difaaca Moqokori waa in la qaado oo furuntaanu furanto oo nimankaanu jid helaan. Adeerayaalow, nimankaan shalay anugu Moqokori ka xaggaan ku celinay, meeshaasaan ku hayay, adinkaa yidhaheen laguma baahno. Anigu marka maanta haddaad iga sugayseen tacsi iyo baroor iyo xay ka soo dooneen waa ka xunna. Shalay waa idinkii Hiraabow masaajidda iska dhex caynaa, idinku meega isku haysta, ciduna idinkuma dhex jiro. Daaroodkaad sheegi jirteen iyo Xawaadlihii aad masaajidada kuma rabo kuma rabay leedahay kasoo dhihi jirteen ma joogin. Habar Khadiijo xilna kama hayo, filana ma joogin. Hiraabow marka qaraxana adinkaa keeno, dadka ugu badanoo ku dhintaana waa adinka. Madaxiina mayrax inaad ku xirataan isku daya. Annaga waxba ha naga weydiinaa wixii adinku aad iska hadlayseen, wax shuqul Iyo shaqahon kulaynahayna ma jirto. Welibaan anugu waxaan rabi lahaa caawa inay filada galaan, sababtoo ah haddii aan Moqokori ka xagga geeyo laleeyahay ninka sii wada waa nin Xawaadlaaya, naga dhaafa. Inay filada galaan anugu waa rabaa. Filada ninka jooga waa nin Abgaala, naga dhaafa.